Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahee. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Saaxiibada qaaliga ee soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Caawa waxaa iskugu keena daba jiro dhiirigelin, maasha Allah, quseyso uur qaadista iyo dhuudhuujinta caafimaadka. Qof walbay anfacdo, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, maasha Allah dheh. Khayr Allah ku sii qaado, dhiirigelintan Allah kugu anfacdo. Soo dhawaadahe, welcome, welcome. Su-aal walba lagama jawaabi karo, haddii la helo waqti waa laga jawaaba. Inta Ilaahay naga garadsiiye, Allaha noo barakeeyo. Raalli ahaada, dad badana message soo dirsado, dhiirigelin rabo ama dhoodhoojin rabo, anigana aan haleeli waayaa. Marka fadlan channelka iiga xirnaada. Wixii dhiirigelina saan oo kale loo fariisanaa. Adiga dhageyso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, naftaada iyo dantaada iyo qoyskaaga. Fadlan daacad u noqo oo u kac oo wax u qabso. Allaha wax kheyr la kuu qabtee. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dhiirigelintan waxaa iska leh gabdhaheena isdiyaarinayo. Gabdha badanaa dhaho, "Maamuwaano, waa isdiyaarinaa, inteen tala ka bilaabaa? Inteen wax ka bilaabaa? Siduu xaalku yahay? Marka bal warka isii." Marka amuurta kheyr Allah idin siiye, Allah idinkaga dhiga dhammaanteen. Gabar walbo isdiyaarinayso, Ilaahay baa garanayo waxay qaadi doonto, ilmo hal, labo ka badan, laakiin possibilityga waa inaa ku darsataa, ama fursadda ama jaaniska waa inaa ku dartaa in hal canug ka badan la qaadi karo, si dabiiciya weliba loo qaadi karo. Marka markaa isla tacaalaysid, inta badan 99% waxaa nagu borogaraameysan hal baby inaan qaadeyno ama hal cunug inaan qaadeyno, laakiin mararka qaar waxaa dhacdo in hal baby ka badan oo uur galo. Marka laysla tacaalayo, duceysta Ilaahay inuu ilmaha meel kheyr la ku beero, Ilaahay inuu maaragta owlaad kheyr qabto, saalixiin oo caafimaad qabto ka yeelo, uur qaadistu inay sahlanaato, hal iyo laba iyo saddex iyo ka badan wuxuu Ilaahay naga soo sarrifane inaan si saaniya oo caafimaad leh ku qaadno kuna dhalno. Marka markaad duceysanaysid, wax badan Ilaahay maaragtay weydiiso oo khayr ah. Fadlan ogow, waayo waxaad Ilaahay weydiisato waa la helaa. Ilaahay wax khayr la weydiista. Adigii soojkaaga isnafaqeeya, kuna talagal inaa hal ka badan aa dhali kartid. Waana ognahay dad badan Ilaahay waa siiyey. Anigu shaqsiyan weligay ma mataaneynin, laakiin dad badan oo mataaneeyaan aqaanaa. Programka dad badanaa ku jiro oo mataaneeyey. Uurka markay qaadeenna hal baby u maleynayay, scanka markii la saarayna hal loo sheegay, saddex loo sheegay, laba loo sheegay. Marka waa idinkaasaa. Marka markaa isnafaqeynaysid, niyadaadu ha dhisnaato, adigii odagaaga iswada nafaqeeya, ku talagal. Mararka qaar waxaa dhacdo ina babyga hal badan, hal ka badan uu yahay, kabacdi lagu yiraa jirkaaga nafaqa ma siinaayo, lagugula taliyo ilmaha meeshiisa ha lagu dilo iyo negative. Hadday talada keligaa kugu noqoto, aad ciriiri geli kartid oo naxtin geli kartid. Marka dhulka qurbahoo kale markii la joogo, dayradaa badan, ma dhali kartidaa lagu dhihi karaa, waa lagugu qalaa lagu dhihi karaa, waxaadan filanaynin oo dhanaa lagu dhihi karaa. Macal dhulka Islaam haddaa joogtid, dhakhaatiirtii waxay rabaana iska sheegaan. Ilmo caadi loo dhali karo oo maaragtay caafimaadkoodu iska wacan yahay ayaa lagu dhegi karaa. Marka meeshaa meel talo waaye, talo waa tii Ilaahay. Fadlan talooyinkan qaado, ducadaada badso, Ilaahay bari, talada Ilaahay u daa. Intaadan uurka qaadin, insha Allah, isnafaqee. Qof niyadda u dhisan tahay oo waaye arag ah oo ducaystay oo isnafaqeeyey oo qalbi xasilsan oo maanta haddii lagaala soo kordhaco dayro sidii tiir adag ayna cidi ku riixaynin noqo. Laakiin haddii adigoo iska maaragtay qalbi xabxaba, uurkii leh, haddaad doonto walac ah oo maaragtay si uun maaragtay u dareemayo daal iyo jirkii oo daciif ku dareema, ilmihii lagu dhago, lagu yiraa saddex baby waay, ma wada kori kara riximkaaga, laba in lala kaco waayo, meesha lagu dhex toogto, balaayo oo dhan la sheego, rafaad waa. Maalin walba dadka talada isoo weydiina ma wada aha dad good news wada wado, ma aha dad wada faraxsan, ma wada aha dad arrinkoodu xasil yahay ama arrinkoodu sahlan yahay, maaha.
Marka maxaa saas loo leeyahay? Multi pregnancy ama ilmo hal ka badan raximka ma qaadi karo. Waxaa lagu dhegi karaa sizeka raximka. Marka la isdiyaarinayo, haddaa hooyo habiya tahay ama gabar isdiyaarinayso habiya tahay, jimicsi aa samaysay ama abdominal maaragtay muscle maaragtay aa samaysid exercise oo maaragtay raximkaagu nadiif yahay oo si fiican u caadooto oo systemkaaga dhanba okay yahay, laga yaabee inaa xataa saddex caadi u dhashid. Laakiin gabdhaheenan qarasta ka buuxdo, saxarada ka buuxdo, ee hawada ka buuxdo, ee nafaqada ku yar tahay, ee murquhuba tight yihiin, waa ogtihiin makaanku waa muruq, maaha laf, maaha, waa muruq. Muruqaasna jimicsiguu rabaa, tallaabo qaaduu rabaa, ducou rabaa, sadaqa aa la baxday intaadan uurka qaadin inuu Ilaahay kuu sahlo oo kuu fududay aa u baahan tahay, positive aa u baahan tahay, hadal qalbiga dejiyo, micne aa fahansan tahay. Pressure laysi saaraa. Qof ibni aadane oo ka eed fali kara dhakhtar male. Dhakhtarka Ilaahay ka sakow waa la aaminsan yahay. Gacanaa lagaa goyna haddii ku dhaho okay hoogooyaa la leeyahay, dood lama qabi karo, dhakhtarkiyaa yiri aa la leeyahay. Marka dhakhtarkuna qaladuu sameyn karaa. Dhaqaatiirta qaar waa private, qarashaa lala baxaa. Maalin Ilaahay keena qarashkuusan dhakhtarka wax siinayo maleh. Soo maskaxda ka xisaabtama, wax walba waxay noqotay business. Haddaadan qarashkaas dhiibin waa dhimanayaa lagu yiri. Waxaa ka dhaqaaqi kartid oo iska dhaafi kartid maaha. Okay, waa inoo next time iyo boorsadaas mar kalaan gadanaa iyo kabahaas mar kalaan gadanaa maaha. Adigana waxaa kugu taagan wixii lagu yiri oo khatarta keenay. Dhakhtarkiina wuxuu ku yiri hadda gal qaliinkii. Marka dadka qaar markii lagu yiraahdo arrimahaasoo kale aaday u naxaan, aaday u walwalaan. Markaa sii duceysatay ood Ilaahay talada u dhiibatay oo wax walba ay okay yihiin, haddii xataa qaabdarro lagula hadlo waa xamili kartaa. Haddii lagu yiraahdo ilmuhu tubaday ku beeran yihiin, tubadana way qarxaysaa, internal bleeding dhaca ama dhiiga gudaha dhaca, inkaaraa soo socota, saasii saas arrinkaada ku cabiran yahay, macquul inaad isdhiibto oo arrinkii xal loo raadiyo oo ilmihii meeshii maaragtay laga hagaajiyo intayna kugu qarxin. Laakiin ilmo samaysmaayo oo raximka gudihiisii ku jiro oo maaragtay ayagu maanta wax khatara adiga kuu keenaynin, badidooda hal ka badan ay yihiin, dan cillad maaha. Saddex wiiloo cadcadaa la dhali karaa, afar wiil, afar gabdhood, laba wiil iyo laba gabdhood, saddex wiil ama laba gabdhood iyo wiil ama laba wiil iyo gabar, hadba Ilaahay intuu kugu risaqay waxay kuu yihiinba haddaad raalli ku tahay, raximka gudihiisana ay ku jiraan oo maanta hooyadii tubbaa qarxaysay iyo waxba la dhehaynin, then it's okay. Hadhow waxaa laga yaabaa in lagu dhaho aday kuu taalaa, hadduu makaanka qaadi waay, hadduu cunuga hadday u badato cunugaa meesha ku dhex dilmaa. Sometimes waxaa dhacday inuu cunug dilmo oo cunuga kalena uu nabad qabo oo caadi loo dhalo. Dadkay ku dhacday commentka waa ku qori kartiin. Aniga waan arkay dad badan oo dhahayo saddex cunugaan wade, halaa meesha ku dhex dhintay, markaan dhalayo soo raacaha dhakhtarkii laygu dhahay. Dhib ma jiro, dhib ma jiro. Sometimes waxbaba ma ku dhicin ilmihii, laba wiiloo cadcad oo mataanaa Ilaahay caadi kuu siiyey, laakiin waa lagu dhegay. Midaan korayniney, laba xididaa iskaga dhegtayey, saansaan waayey, midaa dhiig badan galooya, midaa dhiig yar qaadanooyo, midaa yar, midaa weyn, midaa hebelow eh. Mararka qaarkood qaybta adiga ku qaabilsan dhakhtarka ayaantan xarakaad may helin, qofay buunbuuniyaan may helin. Soo adigaa saddex cunug wadatidaa imaatay, cirkaa lagula galaa. Ma ogtahay hadduu xataa dhakhtarka free kuu yahay, dowladdaa laga qaadaa lacag madaxaada marka lagu buunbuuninaa oo problem lagu marinaa oo qaliin lagu marinaa oo balaayo ka dhace, kiintaa lacagaa lagugu helaa. Haddii kalena wadamada bagaataysa lacagta adaaba bagaataynaysid, 3000, 4000, 5000 operationka dhakadaa lagaa saaraa. Marka haddaad tahayse qof sii ducaystay, Ilaahay baryay, sharta ibni aadanka Ilaahay ka magan galay, uurka ilmaha kuugu jira Ilaahay aad u bariday, nafaqo fiicanaad qaadatay, qalbiga kuu degan yahay, alxamdulilah. 10 dhakhtar hadday isku habarwacdaan, waxaa laga yaabaa hadalkooda inuu ku damqin oo shaki ku gelin oo shoog ku gelin oo waswaas ku gelin oo kurbo ku gelin, oo adoo faraxsanna aa u tagtid, adoo faraxsanna aa ka tagtid. Su-aalaha afkaada kasoo baxa hadday xasil yihiinna gadaalaa lagaaga degaa. Haye haye haye, ila ordo iqalaha, haye haye, iga soo gaara haddaa tiraa indhaha cadaysidna sariirta ku jiidaa ka dhacayso.
Sheekadii markii lagu dabamarsiiyo, uurkii la tuuro ama wax un dhacaan ama kiis lagugu furane, waa lagu kala badbaadinaya. Lagu leeyahay, "Dhakhtar ma taqaani miya? 15 kilomitir ay naga horeeyaan." Yes, we were saving you. Haddaan ku badbaadin, Ilaahaa wax badbaadiyey. Marka possibilityga ha lagu daro ama ha lagu daro fikradda ama ha la ogaado inay dhici karto dadka isdiyaarinayo hal baby ka badan inuu ku uurgeli karo. Maxaa talaa marka? Tala waa tii Ilaahay. Hal baby iyo saddex babyba isku si unbaad u qaadaa. Ilaahaa risaqa jirkaada ka siinayo. Laguma dhihin saddex cunuga caloosha ku wadaa, saddex saxan oo cun cunto ee cun. Halkaaga saxanaad weli qaadan kartaa adoo saddex babyna gudaha ku wado. Amarka Ilaahay waayo. Gabdhaha uurka lahoo mataanaha iyo saddexdii hadda caloosha ku wado imay dhihin, "Maama waano halka maraan saddex quraac cunaa." Maybe inay xoogaa yaro iskugu rooroonaanayaan ay sameeyaan oo siyaado ah, laakiin caloosha waa isla caloosha un. Hal xaboo tufaaxa haddaa cuni jirta, halkii lee cunee. Ilaaha ilmahaagina meesha ku korina, adigana caafimaadkaadi kuugu dheelitiraa. Marka ducada waa muhiim, kalsoonida waa muhiim. Waxaa layidhi, "Ninaan dhul marin dhaayo ma leh." Dadka qisooyinka ay ka qabsatay multiple pregnancyga ama uurka saddexda ah ama afarta ama labada ah, haddaadan weligaa haddaadan waraysan ama aadan weligaa arag ama ta lagu dhigaa ama sida loo care garaynaa ama sida xaalkoodu yahay, dan adiga waxba ma ogid, banaankaa ka taagantahay. Adigana marbay qisadaada ku qabsanay, sooma? Laakiin haddaad meelaha dhagadhagayso oo ilmaha uurka ku beermo halka ka badane informationkooda raadisid. Waana ogahay dad badan oo Soomaaliyeed oo ka hadlay ma jiro topicgan. Anaa dad ugu dhowo dabiibka ka shaqeeyo. Aniguna inta badan saan oo kale intaa u fariista dhiirigelin kama bixiyo, waayo markay gabdhuhu igu dhagaan ay dhahaan, "Maama, noo fariiso, maama, nagala soo hadal, maama, nooga sheekee," unbaan aniguna saan oo kale fariistaa oon ka hadlaa, sax? Marka Ilaahay hala baryo, dhib ma jiro. Xoogaa yar markii la umulaya laga yaaba in lagugu dhago oo lagu yiraahdo ilmahan waa in lagugu qalo, hal waa ka badan yahay, ama si qaab daraa ama maaragta qaab kale cunugii raximka u jiiftay iyo wax noocaasa. Laakiin qofkii ducadana badiyo, Ilaahay baryo, guriga dhexdiisa socsocdo, xilliga aad soo dhawaato maybe inaad ilmahaba kulliba caadiba hoosta ka dhasho. Anigu waa arkay dad caadi mataana u mulay, dad saddex cunug xataa caadi u dhalay, waayo halna gooni u ahaa, labana hal qaybay iskula jireen. Caadi labadiyaa soo hormartay, ibidoodiyaa soo baxday, kii kalaa biyihiisa la dilaaciyoo soo dhawaaday, asigana caadiyaa loo dhalay. Saasay ku dhashay gabadhii triplet, caadina u umushay. Marka adiga iyo midwifetaada ama adiga iyo dhakhtaradaada, adiga iyo maaragtay dadka ku umulinayo isbitaalkaaga, xeerkooda, xasilkooda, carekay haayaan ay ku xiran tahay. Sii duceyso, wax ku dhiba Ilaahay kuma tuso. Ilaahay bari, isnafaqee, adiga iyo soojkaaga team isku noqda. Kalsoonidaada indhahaaday ka akhrisanaan, xasilkaaga waa u jeedaan, farxadaada way u jeedaan. Qofka xoogaa isku yaacyaacsan ama maahsan oon waxba tale iskugu toosnayn waa lagaa faa'iideysan karaa. Hadhowna waxaa lagu dhihi karaa oo waxaasi waxaasoo khatar ahaa taagan. Marka tartiib noqo. Adiga oo niyadda kuu degantahay, xataa blood pressurekaada ma kacayo. Adiga oo bilaa walwala, waxaa niyadaada waa dhisan tahay. Waxay war daldalaan xataa ka qalbi nixi maysid, ka walwali maysid. Alxamdulilah, wixii sharan Ilaahay naga haayo, adigana Allaha kaa haayo. Qof walba isku buuxo oo hal baby ka badan caloosha ku wato, Ilaahay idiin kaalmee. Waa caadi, waa la qaadi karaa, waa la dhali karaa. Qaliin hadday noqotona furcadda Allaha ka dhigo. Waa kaasaa, garabkiina Allaha galo. Fadlan, aamiin yaa Rabbi. Dadka isla tacaalayo ogaada hal baby ka badan in la qaadi karo uurkiisa xataa si dabiiciya. Dadaa jira dhaqaatiirta oo fertilityga u tago oo IVF iyo arrimahaas ku qaado ilmo badan, hal ka badan, laakiin si dabiici inuu Ilaahay kuu sii karana ogow marba haddaad isdiyaarinaysid. Hayehe, dhammaantiin waa idin salaamay. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy. Waa inoo dhiirigelinta kale. Ducada ha la badsado. Ilma halka badan hadduu Ilaahay idinka soo sarrifo oo Ilaahay ku beero gabarne, ayagoo nabada adduunka Allaha iskugu keen reerkoo dhan oo nabad eh. Haye, waa inoo iyo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahda. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.